Gudoomiyaha degmada Xidka Juun, Mudane Cabdiqaadir Axmed Maxamuud Hindi ku magac dheer, ugu horeyn waxaad naga sababixinaysaa guud ahaan xaaladda degmada Lixda Juun ee ka tag gudoomiyaha intaad xilka haysay, wuxuu qabsamay ee muddada sanadka dhamaaday ee 6 bilood hore dhamaadeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Way gobonimo news. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkii warbaahinta kale dalkaba aad baan usoo dhaweynaya dhammaantood. Haddii aan kaaga warramo xaaladda degmada, nabadgelyada markan ugu horreysay aad iyo aad bay ugu fiicantay. Waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada ugu nabadgelyada fiican. Waa degmo badi dhisatay, khilaafkeeda dhulku iska yaryahay, uu aada u yaryahay. Marka nabadgelyeynta annaga naga khusaysa aad bay u wanaagsan tahay degmadu. Dhul laisku qabsado iyo hawl badan oo taxamilo jirta ma jirto. Xagga caafimaadka oo kale, hygiene dowladda hoose si fiican bay wax uga qabataa. Qoladan NGO-ga xashiishka noo qaabilsan oo Almis la yidhaahdo, baabuurta ku shaqeeya, nidaamka ku shaqeeya ood yaabaysaa. Degmooyinka kalena aad uga horreeyaad moodaysaa. Degmada 26-ka Juun dakhligeeduna wuxuu ka mid yahay dakhliyada degmooyinka ugu fiican. Marka degmada xaaladeedu guud ahaan aad bay u fiican tahay.
Degmada marka laga hadlay guud ahaan, waa degmada waxaa la ugu baaran degmada caasimadda Hargeysa. Waa degmo inta badan waa halbowliyo adeegyada bulshada ee inta badan ka dhaqdhaqaaq ku yaalaan. Bal ka waran, waxaa guud ahaan dalka ka jira iminka biyo la'aan baahsan oo caasimadda Hargeysa weliba guud ahaan saameysay oo shacabka ka cabanaya. Biyaantaasi degmada ma ka hor haysaan saameynta ku yeelatay shacabka degmada degan? Maxaa hayse halka maraysa xaaladooda?
Daniyo xaaladdaa guud ee magaalada ka jirta, caasimadda ka jirta, la wada ogyahay unbaa tanna ka jirta. Wax aanu kaga duwannahay degmooyinka kale xaggaa ma jirto. Jun weliba dee in annaga biyo naloo tiriya ahayde, laakiin degmooyinka magaaladu baanu kala midnahay biyaha, biyo la'aantaa jirta. Marka dee hawshaan ciddi lahayd ba laga wareysan doonaa, sidoo kale biyaha iyo hay'adaha khusayso haddii lahayd ah.
Degmada Lixda Juun maxaa qabsamay intii muddadii sanadka tagay barkii hore tagay?
Horta degmada waxaa wakiil uga ahay maayarka caasimadda Hargeysa. Waxqabadka maayarku wuxuu kolba soo isbadgaray unbaa socda. Degmooyinka dee wada banayn hadday tahay, waddooyin la baneeyey way jiraan, waddooyin la dhisay way jiraan, qaar la ribereyngareeyey way jiraan. Qolo halkaasoo iskuul laga soo codsanaysiiyo imanka loo soo bilaabayaana way jirtaa. Marka dee sidii ay dowladda hoose ahaan jirto unbaa waxqabadka u socdaa. Kolka dadku hadday January-na wadda naga doonaan, February-na wadda ka doonaan, maayarka December-na wadda ka doonaan, suuragal maaye. Kolba dee sidii si kale kolba bar baa loo sii daynaya. Marka waxqabad badan oo la qabtayna waa jiraa, dibna waa loo qabanaya.
Dabcan marka laga hadlayo degmooyinkaas Hargeysa, maanta waxaa amnigeeda ugu xun ka jira waa dhinaca dhalinyarada oo iyagu habeenka ku kaca falal Hargeysa ama dadka baadha ku ah. Waa cabshada ugu weyn ee ka jirta degmadina. Xaaladaasi ama xanuunka noocaasa sidee ka tahay?
Iyo taliyaha saldhigu si fiican buu uga howlgalaa degmada, oona kuugu horreysay nabadgelyahaan xaafadaha ugu degan baan nahay, ugu degan. Marka dee iminka sida Gacanlibaax oo kale maalin walba looga cabanayo ciyaalka, xaafadeeda badikiisaa uguma sii jiraan. Horta horumarkana bulshadu way iswada qaadsiisaa, dib u dhacna way isqaadsiisaa, colaadina way isqaadsiisaa. Dad meel wada degan kolley isku wax way qabayaan, laakiin xaaladaha degmooyinka lagaga cabanaya annagu waanu ka sahlanay.
Dabcan waxaa la galay waqtigii xilli roobaadkii oo karan tahay amba loo sheegay amba xilligii waqtigii roobadka la galay. Guud ahaan dalka waxaa ka jirta abaar baa ka jirtay caasimadda Hargeysa. Waqtiga xanuunada dilaacaa ummadda khatar ku keeno oo amba shubanka ugu horeeyo waxaas ugu horeeyaan. Qashinka magaalada waxaad moodaa inuu meelaha qaarkood tuuran yahay oo degmooyinkiina ay ka mid tahay. Xaaladaas degmada kale ba ugu jirtaan, qashinkaas maxaad ka qabateen idinku? Waxaa ku degmada ku ka gaabsan baad ku arrintaas.
Degmada Juun, daniyo cidda degmada Juun khashin ku dhaliilaysa waa cida xaqiiqada ka fog. Runtii waa cid xaqiiqada aada uga fog. Degmooyinka Hargeysa marka la sheegayo degmada ugu wanaagsan baa warkaasna waan xaqiijin karaa, practicalna waan xaqiijin karaa, theoryna waan xaqiijin karaa. Marka dareejada waan banaynaa, si fiican baan u banaynaa. Meel kasta oo khashin lagu sheegay, imika shirkadda Almis waxay ku ammaanantay. Imika telefonkeyga hadda qabtaan halkaa khashin lagu sheegaya, walaa inu gelinka dambe waleyn, gelinka dambe inaan waleyn nima kala qaadaya. Marka xagga khashinka degmo lagu dhaliilo ma nihin. Haddii warkaa la sheegin oo kutiri kutireeriyo been iyo been abuur.
Qorsheedkeena muxuu yahay xilli roobaadka iska yaala?
Waxaa nooga yaala adeegyaan bulshada u fududin jirnay, sidii baan ugu fududaynaynaa, sidii baan ugu fududaynaynaa. Hadday cagafyo tahay, Iyagu weliba imika noo soo siyaado soo barrabatay iyo haddii adeeggaa bulshada fulin jirnay dhammaantii sidii baan u fulinaa, diyaarna ugu nahay.
Su-aal ka baxsan mawduucan ku weydiiyo, Cabdiqaadir Axmed Maxamed Hindi baa tahay, gudoomiye degmada cusub baa tahay. Dabcan dad baa isweydiinaya xilligan waaya degmada xil muu qabtay taariikhaan Cabdiqaadir siyaasadda amaba arrimaha bulshada xil muu soo galay, muxuu ka yahay baskaamira laga daba?
Horta anigu Cabdiqaadir Axmed Maxamed baa la yidhahdaa. Iminka muddo 2 sanadood baan guddoomiye ahaa. Xilal fara badan oo kala duwanna dowladda waan ka soo qabtay oo madax qeybeed ah. Waxaan ka soo bilaabay shaqada dowladda hoose Dheli Korshe. Waxaan karaani ka noqday ugu horreystii degmada 26-ka Juun oon teebka ka raacay degmadan aynu maanta joogno sanadii 2000. Karaani baan ka ahaa. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin guddoomiyaha degmada 26-ka Juun baan ahay. Intaa udhexaysayna waxaa soo qabtay waqtiga cashuuraha joogay oo kale, madaxa qaybta cashuuraha waa noqday, madaxa qaybta suuqyada waa noqday, madaxa goobeedda kala duwan xafiiska waan noqday, xafiiska premium flaanka oo kasoo shaqeeyey, dhammaan dhibaarmada kala duwan ee waaxda cashuuraha dhammaantood ka shaqeeyey, agaasimuun baana ka noqday. Halkaa marka laga yimaado, muddadii ka dambeysayna waxaa guddoomiye kasoo noqday degmada 31-ka May, degmada Maxamed Mooge. Iminkana waxaa guddoomiye ka ahay degmadan aynu maanta ka hadlayno. Xilalkaa kala duwan baan kasoo qabtay. Booskana boos siyaasadeed maahee, waa adeega bulshada. Dowladda dhaxa siyaasadii waxaa ka shaqaysee, annagu bulshadu baan u fududaynaa, adeega bulshadu baan u shaqaynaa. Dowladda hoose ahaan shaqadeeduna waa sidaa oo halkaas baana kasii wada doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, guud ahaan shacabka u tahay guddoomiyaha degmada Juun ku daawanaya.
Waxbarashadaada Gaarsiisantiin wadhaa dad doonto. Waxbarashadaada halkay gaarsiisantiin oo kusoo dartay inta waad ka reebi doontaa.
Guud ahaan shacabka u tahay guddoomiyaha ee maanta la socda shabakadda wararka Gooni soo socda, fariinta u diraysa maxay tahay? Ama dhinaca amniha haato, ama dhinaca caafimaad, ama dhinaca kala haatee, aad u diraysa maxay tahay?
Laba fariimood baan bartan doonaya inaan kaga faa'iidaysta miidiyahan maanta ila jooga. Mid waa cashuurta. Dhammaan bulshooyinta degan degmada 26-ka Juun waxaan ka codsanayaa, maadaama uu sanadku gebageba yahay oo bishii sideedaad la marayo, inay sistamka cashuur bixinta soo fududeeyaan, wixii cashuur ku baaqdayna ay keenaan. Intaa aanan maxkamad iyo howlo kale aanan adeegsan, inay fududeeyaan oo cashuurtiis ka soo bixiyaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa. Intii bixisan waa ku mahadsantay, intaan bixinna cashuurtaas ka soo bixiyaan. Qodobka labaad ee maanta aan kaga faa'iidaysanaya miidiyowna waxay yahay dadyowga dhismaha sharci darradaa samaysta, dadyowga damca inay waddooyinka jaraan. Dee dowladdu iyadaa indho qulaanjo leh, waanay arkaysaa, waanay ku daba jirtaa. Waxaan leeyahay sharci la'aani kama suuro gelaysa degmadan aan mas'uulka ka ahay, waddo la jaraana kama suuro gelayso. Sidaa ku talagala dadku sharcigu waa hawo hoggaansamaan dhammaantoodba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way aad baad mahadsantihiin. Waanaynu soo wada hadli doonaa, bahasha waad hagaajin doontaa.
Faa'iida Allah.
TV.